Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qallac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadaynaa culummadii Soomaaliyeed oo afka furatay, u adkaysan weyday cadaalad darrada iyo dulmiga iyo dhibaatooyinka madaxweyne Xasan Sheekh uu geysanayo. Waana waajib dadku inay ka hadlaan dhibaatooyinka caynkaas. Fideogan waa culummada Muqdisho oo halkaa adkaysan waayey oo hadalkan jeediyey.
War dhulkayga iidaa intaana qaaday maraysa, war hayga duminin intaana qaaday maraysa. Xoolaha maarata xalaasha ahayn oo dadka la saarahayo oo qof awood lihi uu saaranayo haddana qaadanayo, waxaa lagu magacaabaa max baa la max. Waa dulmi weyn weeye oo jiri jiray dowladihii hore, qabla islaam jiri jiray, dowlado boqortooyaha jiri jiray oo xoolo iska qaadanhaya, oo xoolahaas marka dadka lagu xukumahayana lama tashado, tabartooda lama fiiriyo, marka la qaadana meel la geeyo la garan maayo. Xoolaha noocaas oo kale ah oo loo yaqaanay xoolaha casrigu jaahili baa isticmaali jiray, dowladihii Ruumaanka iyo Beershiyaanka ayaa isticmaali jiray. Islaamku waa mamnuucay, wuxuuna ka dhigay dembi weyn oo xataa zinada ka daran. Maanta dadkeena muslimiinta ah iyo dadkeena mas-uuliyiinta dad wanaagsan weeye, aan khayr ku naqaano. In maanta loo tiiriyo zino iyo wax lamida waa iskala wen yihiin, laakiin waa inay ogaadaan xoolaha dulmiga lagu qaadanayaa ayaa zino ka daran.
Marka sida aad ka aragtaan fideogaas, culummadu haddii aayado iyo axaadiis iyo bay soo daliishanayaan, waxay leeyihin war dulmiga hala daayo. Laakiin Xasan taasu ma ka dhaadhacaysa? Xasan isagaa masaajidka galoo aayada inoo soo daliishada, taasi ma ka dhaadhacaysa? Xasan intii xumayd oo dhan ayuu ku dhaqaaqay: qabyaalad, eexaysi, dadku hantidoodoo la boobo, musuq maasuq, dadkoo la dilo, lagu duulo marba meel, yacni intii Ilaahay uu inooga digay oo dhan ayuu ku dhaqaaqay. Marka tan culummadu maanta inay wax u tarayso anigu u malayn maayo. Waa nin weyn, waa oday, laakiin waxaan u malay khaatimo xumu ku socdaa, waxaana uu ku dambayn doonaa runtii hadduu saa ku socdo waxa weeye meel xilla weeye, meel xil leh, meel aan hagaagsanayn. Meel kastoo aad ka fiiriso Xasan Sheekh maanta waa fashil arrimihiisu, xaggii siyaasadda. Waddankii waad aragteen, isma haysto, qoloba meel ba isaga go'day. Waxaana ka baqayaa in dadkaa isaga ay siyaasadda ku kala tageen qof walba uu meel fog aado. Maanta waxaan arkayey video la wareejinaya ninka u hadla, maxaan ku rahda, afhayeenka oo ah Lafta Gareen, oo le Xasan Sheekh hadduu Turki keensaday, annaguna Israa'iil iyo Hindiya baan keenaynaa. Waa suuragal in Puntlandna tidhaahdo cid kaleaan la samaysanaynaa magaciisii, in Axmed Madooba yidhaahdo, in reer Baydhaba yidhaahdaan. Waa dhibaato. Yacni waxbuu sii murginayaa oo sii fogeynayaa intuu isu soo dhoweyn lahaa ummadda oo odhan lahaa war aan ka kabo. Fideogu hore aan idinku sheegay, waajibkiisu waxa baan idhi inuu isku dayo inuu wax bogsiiyo, inuu wax dhayo, inuu wax turxaan bixiyo, inuu wax tartiibiyo, laakiin ma leh. Wuu kusii dhuujinayaa, waa kusii adkaynayaa, waa sii eryayaa. Waxaase xal ma ah. Dhaqaalihii waa ka daray, waddankii laysuma socdo, meel walba Al-Shabaab baa goosatay. Doraad waxaan maqlayay nin 80 maleeshiyaada wata, 80 qof ayaa kusoo duulay meesha ceelasha biyaha, dhul la rabay inay ka dhacaan oo askartii isaga isku laayeen. Waa ceelasha biyaha Muqdisho ka ahaa dhinaca koonfurta, xagga Afgooye markii loo socdo. 80 nin oo askar wata meeshaa laysku dilay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay. Adigu ma aqaan meeli ku dambeysay sheekadii, laakiin kolleyba waxaa la yidhi nimankaas uma ekay niman maaragtay dib u noqonaya. Marka waxay muujinaysaa yacni talaxumada jirta iyo tabarxumada jirta. Marka maxaa faraha ugu jira? Muxuu qaban karaa? Meel walba hub baa la haystaa, meel walba dadku waa diidan yihiin, meel walba waa la qaybsan yahay. Muxuu qaban karaa? Wax badan ma qaban karo. Laakiin waa adag tahay, haddana waa adkaatay in Xasan wuxuun la gelinsiiyo, la yar war wuxuun garwaaqso, war wuxuun garawso, war wuxuun ka garnaq, war wuxuun ka tanaasul.
War wuxuun dadka kala hadal, waa adkaatay. Maxaynu ku dambaynaynaa marka? Wax la yaab la weeye. Xaggee baynu ku dambaynayna? Xaggee buu ina dhigayaa? Waxaan ka baqayaa inuu inagu celiyo meeshii 91-ka aynu joognay, waddan dagaal ku wada jira oo meel walba burcad iyo balaayo iyo magaranaysaa warlords iyo gobollo go'ay iyo is wada haysta iyo Al-Shabaab iyo balaayo. Sababtu waxa weeye, Xasan ciduu maqlayaa ma jirto. Talaxumadii ay raggii ka horreeyey isaga ku dhaqaaqeen oo aysan inuu wax ka bartay ahayd oo yidhahdo war dariiqaa hore waa lagu dhuma, ma mari kara anugu, laakiin ma jirto. Bal culummada hadda maanta dardaarankooda iyo digniintoodu inay damqaan oo wuxuun uu soo noqdo. Waa 70 iyo dhowr jir, hadduu maaragtay wakti uma harin. Bal hadduu Ilaahay ka baqayo oo ta Ilaahay dhaqaajinayso, bal aynu eegno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aniga rajadaydu ma weyna Soomaaliya. Waa u baqayaa waddankaas. Marar badanna waa sheegay, halkan waa ka sheegnay. Waxaan iri war waddankan war armu ina dhaafaa oo la yidhahdaa isuma talin karaan oo adduunku go'aan inaga gaaraa. Haddii aad waddamada xooggala go'aan kaa gaaraan, koodaa soconaya, waxba ma qaban kartid. Ama balaayaba inagu soo dusho, ina qabsato, layna kala googoosto, wax walba halis baynu ugu jiraa. Waayo sidan kuma socon karto. Shalay waxaan maqlayay kuwa leh marka baa Turkigu duqeeyeen oo dad ku dileen oo caynkaasoo burcadbadeeda. Ciddii rabtaa isaga keenduulaysa, cidna ugama baahna ogolaansho iyo magaciisii iyo kan, ciduna lama xisaabtamayso ciduna. Halkaasuu marka Xasan ina geeyey, dhinac kasta ayuu inaga baabi'iyey. Ilaahay Soomaali Xasan ha ka soo gaaro. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijkii idinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo.